Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xaaladda Bariga Dhexe ayaa caaway gashay jawi dagaal kadib markii la sheegay in ay fashilmeen wadahadalladii lagu doonayey in Jimcaha ay ku kulmaan wafuud ka socota Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kale, war xiisadan uga sii daraya oo hanjabaad ah ayaa ka soo yeeray Donald Trump, isagoo si cad u sheegaya in hogaamiyaha sare ee Iiraan ay tahay in uu welwelo, hadalkan oo loo fasirtay digniin toosa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dayuurado dagaal ay u diri doonaan gobolka Bariga Dhexe. Dagaallo culus oo gacmaha laysula tegay ayaa ka soconaya gobolka Niilka Buluuga ah ee dalka Suudaan. Maraykanka oo ka warbixiyey duqaymo xooggan oo uu ka geystay mid ka mid ah dalalka Carabta. Haddaba waa dalkee yaase lagu beegsaday weeraradan? Xog ayaan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Sacuudiga oo laga bilaabayo in baasaboorro loo sameeyo geela. Hadda waa geelii ee la soco. Sheeko cajiib ah oo arrintan la xiriirta iyo sababteeda ayaan idiin haynaa. Dhankaas iyo colaadda waddanka Suudaan, halkaasi oo dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF maanta ay ka qarxeen deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Niilka Buluuga ah ee koonfurta bari ee dalkaasi. Weeraradan ayaa waxaa la sheegayaa in laga soo qaaday jihooyin kala duwan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Suudaan. Sarkaalku wuxuu sheegay in dagaaladu ay bilowdeen subaxnimadii hore ee maanta oo Arbacaha, kadib markii ciidamada RSF weeraro ay ku qaadeen deegaanada Dimansuur, Bashiir Naagu iyo Khor Albudi, kuwaasi oo ku yaala koonfurta galbeed ee magaalada Kurmaak oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka. Wuxuu intaasi ku daray in ciidanku ilaa iyo hadda ay iska caabiyeen mawjado weeraro ah, isla markaasna ay wadaan dadaalo lagu sugayo amniga agagaarka goobahaasi. Deegaanada lagu dagaalamayo ayaa waxaa ku yaala saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidamada Suudaan, gaar ahaan qaybta afraad ee ciidamada lugta oo xarunteedu ay tahay magaalada Damaazim ee caasimadda gobolka Niilka Buluugga ah. Dagaaladan ayaa muujinaya xaaladda nugul ee weli taagan ee gobolka, iyadoo labada dhinacna ay ku loolamayaan gacan ku haynta dhulkaasi. Geesta kale, ciidanka Suudaan ayaa xoojinaya joogitaankooda gobolka Kordofaanta Koonfureed, waxaana la sheegay in ciidamo dheeraad ah loo diray magaalada Kaduqle ee caasimadda gobolkaasi si dib loogu furo waddooyinka u jihaysta galbeedka Kordofaan, oo ah gobolka keliya ee weli si buuxda ugu jira gacanta RSF. Gawaari xamuula ayaa sidoo kale bilaabay in ay soo gaaraan markii ugu horreysay magaalada Kaduqle ku dhowaad 2 sano markii ugu horreysay. Arrimahan ayaa imaanaya maalin kadib markii ciidanka Suudaan ay qaadeen go'doomintii lagu hayay magaalada Kaduqle, kadib dagaallo culus oo ku qasbay RSF in ay dib ugu laabtaan bariga Kordofaanta Galbeed. Tani markii uu bilowday dagaalka Suudaan bishii Abriil 2023, magaalooyinka Kordofaanta Koonfureed ayaa wajahaya weeraro joogto ah oo loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, madaafiic, taasi oo xaaladda amni ka dhigtay mid aad u kacsan. Hagaag, haddaba haddaynu dul istaagno dagaalkan, waxaad moodaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Alburhaan inay dardar dagaal wadaan. Dhowr arrimood ayaa loo sababeynaya arrintan. Waa tan koowaade, waxaa laleeyahay, waa si hadalka loo dhigay, Imaaraadka oo taageero badan ay ka heli jireen ayaa waxaa ku adkaatay sahaydii inuu u gudbiyo, kadib markii Sacuudiga uu ka mamnuucay hawadiisa inay maraan diyaaradaha militariga Imaaraadka uu leeyahay. Soomaaliya sidoo kale ay mamnuucday. Arrimahaas marka waxay keeneen saadki inuu kala go'o. Dhanka kale waxaa laleeyahay dhanka Masar iyo xadka ee Suudaan ayaa duqayn waxaa ka wada diyaarado drones oo la aaminsan yahay inay Masar leedahay. Waxaa kaloo wararku sheegayaan taageero xooggan in dhanka Turkiga ka imaanayso. Sacuudiga oo kale aad buu u taageeraya Alburhaan, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in xitaa diyaaradaha dagaalka ee J-10 hadda Suudaan ay kasoo iibsanayso Waddanka Bakistan. Marka calaamadahan waxaa laleeyahay waxay keeni karaan dagaalka in lagu jibiyo RSF. Iminkana waxaa laleeyahay haddii goboladan Kordofaan laysku yidhaahdo oo saddex gobolah haddii laga qabsado, markaasi waxaa harsan dhankan gobolkan hadda lagu dagaalamaya ee Niilka Buluuga ah iyo shanta gobol ee Daarfuur ka kooban yahay. Marka wixii soo kordhaha arrimahani waynu arki doonaa. Waa hagaag. Markana Syria, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ay fuliyeen shan duqayn oo xagga cirka ah oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ama ISIS gudaha Syria intii u dhexaysay January 27-keedii ilaa iyo February 2-deedii, taasi oo qaybka dadaalada wadajirka ee lala kaashanayo ciidamada saaxiibada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay militariga Maraykanka, si loo wiiqo loona soo afjaro awoodda kooxda. CENTCOM ayaa ku nuuxnuuxsatay in duqeymaha lagu burburiyey xarun isgaarsiineed oo Daacish ay lahayd, xarun saadka muhiim u ahayd iyo kayd huba, iyadoo la adeegsaday ilaa iyo 50 gantaal oo ah kuwa saxda ah oo laga soo riday dayuuradaha dagaalka, helikobtaro iyo kuwa aan duuriyaha lahayn. Tilaabadan ayaa lagu tilmaamay mid si weyn u dhaawacday awoodda howlgal ee kooxda. Taliyaha CENTCOM Admiral Brad Cooper ayaa sheegay in beegsiga bartilmaameedyadan uu muujinayo go'aan adag oo lagu doonayo in laga hortago dib u soo kabashada Daacish ee Syria. Wuxuu xusay in iskaashiga lala leeyahay ciidamada isbahaysiga iyo kuwa maxalliga uu gacan ka geysanayo sugidda amniga Maraykanka, gobolka iyo caalamkaba. Duqaymahan ayaa daba socday howlgal loo bixiyey Howlgalka Duqaynta Isha Gorgorka oo la bilaabay kadib weerarkii Daacish 13-kii bishii Desembar ay ka geysatay magaalada Tadmuur, kaas oo lagu dilay laba askari oo Amerikaan ah iyo turjubaankoodii oo isna Amerikaan ahaa. CENTCOM ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 2 bilood howlgallo bartilmaameed ah lagu dilay ama lagu qabtay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Daacisha. Geesta kale, ila amni ayaa sheegaya in 1300 oo xubnood oo Daacisha laga soo wareejiyey xabsiyo ku yaalla Syria lana keenay Baghdad, kuwaasi oo keliya afar ka mid ay yihiin muwaadiniin u dhalatay Ciraaq, halka intooda kale ay yihiin ajaanib. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka ee Bariga Dhexe. Trump oo caawa si toos ugu hanjabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaana lagu soo warramayaa in Maraykanka ay sheegayaan in dawlado dagaal loo diri doono gobolka Bariga Dhexe. Waxay tani ka dambeysay kadib markii, sida la sheegay, fashil uu ku yimid wadahadaladii lagu doonayay Jimcaha inay isku arkaan wakiilo ka socda Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba maxaa ugu dambeeyey amuurtan? Warar cusub ayaa soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Wararkaasi iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh, geelii oo loo sameynaya baasaboor, waa sheeko la yaab leh. Dhammaan qodobadaasi intaan u gudbin, waan isku soo laabanaynaaye qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Arabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad.
Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Inta aanan u gudbin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo toos ugu hanjabaya hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira wadahadaladii la qorsheynayey in maalnimada Jimcaha ay ku kulmaan wafuud ka socota Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay wajahayaan khatar burbur kadib markii Washington ay diiday dalabaad ka yimid Tehraan oo la xiriiray bedelidda goobta iyo qaabka kulanka loo qorsheeyey Jimcaha, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Amerikaan ah oo ay soo xigatay shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka. Sida uu u sheegay shabakadda mas-uul Amerikaan ah, waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanku uusan aqbalayn in wadahadallada laga wareejiyey magaalada Istanbul ama loo bedelo qaab laba geesood ah. Labada dhinac ayaa horay ugu heshiiyey in kulanka lagu qabtay Istanbul, iyadoo ay goobjoog ka ahaanayaan dalal ka tirsan Bariga Dhexe, laakiin Iiraan ayaa Talaadadii dalbatay in wadahadallada loo wareejiyo dalka Cumaan, laguna soo koobo qaab laba geesood ah, si diiradda loo saaro oo keliya barnaamijkeeda nukliyeerka, loogana reebo arrimaha sida gantaalada nooca balastiga ee Iiraan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa soo xigatay ilo xogogaal ah oo Iiraaniyiin ah oo sheegaya in khilaafka hadda taagan uusan salka ku hayn oo keliya goobta wadahadallada, balse uu la xiriiro isbeddel joogto ah oo ka imaanaya mowqifyada Maraykanka. Ilowareedku waxay sheegeen in diblomaasiyaddu u baahan tahay caddayn, joogtayn iyo dhabka shaqayn, halkii ay ka ahaan lahayd mowqifyo isbedbedelaya oo ay riixayaan daruufo dagaal doon ah. Mas-uuliyiin Amerikaan ah ayaa sheegay in Washington ay si buuxda u darsatay dalabka Iiraan ka hor intii aysan si rasmi ah u diidin. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta sare ayaa sheegaya in Maraykanka uu sheegay in markaa Tehraan uusan ka aqbalayn qorshahay soo jeedisay, waxaana la sheegay in la hordhigay laba ikhtiyaar oo kale ah: inay aqbasho heshiiskii hore ama wadahadalladu ay gebi ahaanba burburaan. Waxaa arrintaasi lagu daray in Maraykanku diyaar uu yahay in kulankan la qabto toddobaadkan ama kan xiga haddii Iiraan ay ku soo noqoto, waa si hadalka loo dhigaye, heshiiskii asalka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, wakaaladda Tasniim ayaa warisay in wadahadallo dadban oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan lagu wado in Jimcaha ay ka dhacaan caasimadda Cumaan ee Masqad, iyadoo weli laga doodaya qaabka kama dambaysta ah ee wadaxaajoodka. Ajendaha wadahadalka ayaa la sheegay inuu ka koobnaan doono barnaamijka nucleerka iyo qaadista cunaqabataynta saaran Tehraan. Isla wararkan, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo galabta qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji, kaas oo diiradda lagu saaray dadaalada lagu yaraynayo xiisadda gobolka. Qatar ayaa mar kale muujisay taageeradeeda dhammaan dadaalada nabadda. Waa hagaag. Haddaba xaaladdu iyada halkaas marayso, waxaaba uga sii daray Donald Trump. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay war baa soo dhacay, warkaas waa idiin soo gudbin doonaa, laakiin warka Trump aynu ku hormarno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu si weyn ay tahay in uu welwel u dareemo kadib wararka sheegaya in wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Washington iyo Teheraan ay burbureen. Warkan waxaa tibisay wakaaladda wararka ee Reuters. Trump ayaa sheegay in Maraykanku si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada Iiraan, isagoo intaasi ku daray in Washington ay qaadi doonto tillaabooyin military haddii Teheraan isku daydo in ay dib u soo noolayso barnaamijkeeda nucleerka. Waxaan maqalnay in Iiraan ay isku dayeyso in ay dib u dhisto barnaamijkeeda nucleerka. Haddii taas ay samayso, mar kale ayaan diyaaradaha dagaalka u diri doonaa gobolka, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku adkaystay in nabadda Bariga Dhexe aysan suurtagal noqon lahayn, waa si hadalka u dhigaya, haddii aan la burburin awoodaha nucleerka ee Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in Washington aysan marnaba ogolaan doonin in Tehraan ay dhisato awooddaas. Trump ayaa sidoo kale muujiyey taageerada Maraykanka ee dibadbaxayaasha Ku mudaharaaday Iiraan, isagoo ku tilmaamay dadkaasi in markaa ay yihiin kuwa mudan in la taageero. Wuxuuna sheegay Iiraan inay ku jirto qalalaase, waa sida dalka uu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in iskuday kasta oo Iiraan ay ku doonaysa nuclear, Maraykanku uu burburin doono sidii horay uu u sameeyey, isla markaasna cawaaqibkeeda uu noqon doono mid aad u adag. In saraakiil Maraykan ay sheegeen in wadahadallo ay la yeesheen ilaa iyo sagaal wadan oo Muslimiin iyo Caraba, in Maraykanku uu ku aqbalay in dib ugu soo laabto wadahadalladii. Markii hore wuxuu yidhi haddii laysku dayo in laga bedelo waddanka Turkiga Istanbul wadahadallada oo Iiraan ay dalbanaysay, in wadahadallada la joojin doono. Laakiin hadda waxaa la leeyahay qorshaha ayaa hadda waxaa lagu wadaa in wadahadalladu ay ka dhacaan waddanka Cumaan, waa sidii Iiraan ay dalbanaysay. Waxaana la leeyahay Maraykanku ay sheegayaan in cadaadis iyo culays ay kala kulmeen hogaamiyaasha wadamada Muslimiinta iyo Carabta, waxaana ay sheegeen in ay ka dalbadeen maamulka Trump in uusan ka bixin wadahadalladaasi. Sagaal wadan ayaa fariin ay u gudbiyeen Trump, waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan dalbanaynaa in wadahadalladu ay dhacaan, kana dhacaan magaalada Masqad, Iiraan ay la fariisatid." Warku wuxuu intaa ku darayaa saraakiisha Maraykanka inay sheegayaan in Maraykanku uu aqbalay dalabkan ka yimid sagaalkan wadan ee Muslimiinta iyo Carabta ah, kuwaasi oo la sheegayo in Trump ay yidhaahdeen wadahadalladu waa in ay dhacaan. Warkan waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Arrinta marka waxay u muuqataa Maraykanku inuu Iiraan marna uu jahwareerinayo, cadaadis uu saarayo sida khubarada ay sheegayso, isla markaasna uu isku dayay inuu qiimeeyo inay dabcayso. Laakiin Iiraanintu waxay yidhahdeen haddii aadan aqbalin in lagu kulmo Camaan oo wadahadalladu aysan u dhaxayn Iiraan iyo Maraykanka oo keliya, ayna ku ekaanayaan faylka nuclearka, annagu diyaar baana. Intaa wixii ka soo hara annagu wadahadal geli mayno. Arrinta marka waxaa lagu tilmaamayaa in la istijaabinayo. Iiraan cagahay dhulka ku haysaa. Soomaalida hore waxay u tiri: geesinimada laguu sheegayo waa daqiiqada cagaha dhulka aad ku haysaa. Ma aha saacado, maalmo ma ahan, sanado ma ahan, bilooyin ma ahan, daqiiqado kooban. Warkan hadda aan tibinayno qaybta hore maxaa ku jira? Wadahadallada inay burbureen oo Maraykanku uu yidhi haddii wax laga bedelay ma tegayno shirka. Hadda maxaa soo dhacay? Waxaa hadda soo dhacay warkan sheegaya in Maraykanku leeyahay waxaana la soo hadlay sagaal wadan oo Carab iyo Muslimiina, waxayna nagu dhiirigeliyeen in wadahadallada aan laga baaqan oo wadahadalladu ay dhacaan. Arrinta marka waxaad moodaa inay tahay arrin si weyn u sheegi doonta xaaladdu sida ay tahay. Waayahay, war kale hadda soo dhacay oo degdega: wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada nuclearka, ereygan bal eeg, wadahadallada nuclearka, ma ahan wadahadallada arrimaha gantaalada iyo wax kaloo laga hadlayo ma jirto, ay dhici doonaan maalinta Jimcaha 10-ka subaxnimo, ayna ka dhici doonaan waddanka Cumaan, gaar ahaan magaalada Masqad. Wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaynaa walaalaha iyaga Cumaan in ay diyaariyeen qaabkan iyo hawshan sidii ay u dhici lahayd. Marka arrinta waxay u muuqataa in shirka uu ka dhici doono Cumaan, islamarkaasna sidii Iiraan ay dalbanaysay loo dhameeyey. Trump waxaad wadid adeeg ku jirtaa baa layidhi, ama hanjabaad samee ama fariiso ama istaag, adeeg ku jirtaa baa layidhi. Annaga haddaad doonaysa inaan wada hadalno, Cumaan baan ku kulmaynaa. Waa hagaag, waa tahay. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Geelii ayaa baasboor loo samaynaya. War ilayn annaga yaab aragnay. Haddaba sheekadan waddanka Sacuudiga ayay ka taagan tahay. Waxaa laleeyahay boqortooyada Sacuudiga ayaa bilowday barnaamij lagu soo saarayo baasaboorro gaar ah oo lagu talagelay geela, tilaabo ay dowladdu ku tilmaamtay mid taya leh oo lagu nidaaminayo waaxda xoolaha, isla markaasna lagu xoojinayo kalsoonida suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Bayaan ay soo saartay wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha ayaa lagu sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mansuur bin Halaal al Mushtati uu furay mashruuc baasaboorada geela loo samayn doono. Habeennimadii xalay Talaada ayaa lagu dhawaaqay. Mashruucan ayaa ujeedkiisu uu yahay abaabulidda waaxda geela, diiwaangelinta aqoonsiga iyo kor u qaadista tayada adeegyada la xiriira xoolahan. Baasaboorka geela ayaa noqonaya dukumiinti rasmiya oo xambaarsan xog dhammaystiran oo ay ku jiraan lambar ku jira microchip waxaa la yidhaahdo ama kaararka chipka ku jira, magaca geela, taariikhda u dhashay, jinsigiisa, midabka, nooca, goobta uu ku dhashay, sawiro labada dhanba ah. Macnaha waxaa loola jeedaa wejiga ama luqunta geela, labada qayb baa laga sawiri doonaa. Waxaa kaloo ku jiri doona diiwaangelinta in talaal uu helay iyo sidoo kale in la ansixiyey oo arrintaasi talaalkaasi ay ansixiyeen dhaqaatiirta xoolaha. Wasaaraddu waxay sheegaysaa in mashruucan uu fududayn doono ganacsi iyo kala wareejinta geela. Tirakoob la shaaciyey Juun 2025 ayaa waxaa muujinaya in Sacuudiga ay ku nool yihiin in ka badan 2.23 milyan oo geela, macnaha 2,230,000 oo neef ayaa ku jirta, ayaa geelaasi Sacuudiga ku nool baa laleeyahay. Warba anaga laftigeena geeleenii bal baasaboor dhalashaha loo sameeya marka waa yahay noo kala duwa geela Sacuudiga. Waa hagaag. Waxaan maqli jiray dee geela wuxuu leeyahay sumad, markaa sumaddii baa waxaa imika isku bedeshay baasaboor. Anaga laftigeena maxaa diidaya marka haddii aynu ID u samayno ama kaarkii aqoonsiga ama teesaraba si kale u dheh? Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay ama horeyba aad anagu xireen bogoga bulshada, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.